Mudane Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxauu ka hadlay dadaalada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somaliland, islamarkaasina hoos loogu dhigi lahaa isticmaalka lacagta doolarka.
Waxa weeye sicir bararku marka sidiisaba laga hadlayo horta waa laba nooc. Noocna waa badeecadda oo qaaligarowda, midna waxa weeye lacagta shilinka oo qiimo dhacda. Qaybta ugu badan ee sicir bararka keentay waxa weeye qiimo dhac shilinka ku yimaada, oo doolarkii dibadda wax laga soo iibsaday baa qaaligaroobayay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku hadduu doolar wax ku iibsado oo dakhligiisuna doolar yahay inaan sicir barar badan aanu la kulmin. Bulshada markaa intii dakhligoodu shilinka yahay ayay dhib ku haysaa shilinka qiimo dhacay. Marka in shilinkeedii qiimaha sidaynu ugu soo celino, tallaabada ugu horreysa aanu qaadaynay waxaa isticmaalkiisa in la isticmaalo shilinka, oo doolarkan wax lagu iibinayo adduunka de waa ka xaaraanba, oo lacagta haddii go legal currency-ga ummadi leedahay waa lacagteeda. Laakiin dhaqankaa jiray ee tujaarteennu ay dibaddana doolar kaga soo iibsanayso, baanankiina ayno inoo furayn, ayaa waxaa keenta cabsi qof waliba inuu doolar haysto. Waxaa markaa imika loo fakiray ugu weyn waxa weeye, war lacagtii maxaa loo qaadan lahay? Waxaa loo qaadan waayey lama qaadi karo. Mar haddaan la qaadi karayninna waxay noqotay farsamo maxaynu u doonaa? Telefoonkii mobilekii baa shilinkii aan markii hore jirin in shilinkii lagu shubto, in isticmaalka wixii 100 ka yar lagu iibsado, taasoo marka dambe waa ahayd kumeel gaadh. Tallaabadaasi waxay keentay horta in lacag badan oo dadkii shilin ay wax ku iibsadaan ay shilinkii geliyaan, doolarkiina ka maarmaan. Taasaanu sii xoojinaynaa.
Geesta kalena ah, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin adag u diray sariflayaasha aan haysan ruqsadda ka ganacsiga sarifka lacagaha.
Ciddii laysanka lehi waa cid tirsan oo la yaqaano, waxaanay ka faa'iidayaan dee sariflahaasi had iyo jeer wuu taagnaanaya, oo tiradoodii kuwa aan laysanka haysanee faraha badan ee iska ahaa dee aan annaguna aanan ruqsad sayn, kuwaas meesha way ka baxayaan. Marka inta yaraa saafiga ee soo hadha waa in loo baahan yahay, waa soo hadhi doonto nidaamsan oo sharcigana dee fulisa. Ananka waxaanu dib habeen ku wadnaa laba arrimo wey dib habeentu. Mid dhismayaasha ah, dhismayaashii waxaanu kan waanu hagaajinay laanta Berbera, xoog baanu bedelay. Dadkuna maaragtay cidba garan kartaaba ma jiro markaad aragto siday ahaan jirtay iyo siday tahay. Berbera aad baan u bedelay. Markay timaado nidaamka shaqaalaha, siday u shaqeeyaan iyo hawshay wadaan, iyadana wax weyn ayaanu ka bedelay, tababaraanu samaynay.